Semifinalka way iska xaadiriyeen cayaartayga xul gobolka Daadmadheedha, iyadoo hore usii fadhiyeen Hawd iyo Maroodijeexa. Berina la eegi doono xul gobolka Gabiiley iyo sidoo kale Xaysiimo ka iska xaadirin doona semifinalka ama afardhamaadka. Maxamed Injineerka, injineerka haatan waa soo laaday gabadhaasi. Maxamed Injineerka si degano khibrad leh, goolhaya Cabdirisaaq Hiiro, goolayaa xul gobolka Daadmadheedh. Daawadayaal, ilaa tacagtayga Xasan Saasa bartaga garoonka oo soo maraya gabadhaasi Lucio, Lucio Maxamed Injineerka, injineerka haatan waa Sebastian, cayaartayga Gabyaaye, Gabyaaye qalbi difaac, cayaartayga xul gobolka Daadmadheedh difaaca ugu wada cayaaraya Gabyaaye, Lucio Cawil, isagoo cayaartayga Jamaal Jamiil haatan soo cayaartayga Xadaari waa soo dhigay ilaa haatan madax Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan loo baala kubaddaasi haatan madax waa uu difaacay shabaga waardiyenaya goolaya Yuusuf Cabdicasiis Cabdirasaaq Hiiro, goolayaxa gobolka Daadmadheedh. Ilaa haatan Misi, Misi cayaartayga oo soo maraya Misi Maari, Misi Sool waa u soo dhibay cayaartayga Xamse Gurey, laag dheer Xamse Gurey, haatan madax cayaartayga Xamse Gurey, Xamse Gurey ilaa haatan soo maraya Baaba Salaam qalbi difaac cayaartayga Cabdiraxmaan Lobal waxau ku calaamasay lamka 10aad. Sidoo kale cayaartayga Mahad, cayaartayga Cabdi Kaafi Jawo, xul gobolka Sool waxaa ka cayaaray khadka dhexe isaga. Sidoo kale Misi, Misi cayaartayga haatan waa soo maraya Misi. Garsoore Faarax Bookho. Haatanna waxaan jeclahay dibid ku wareejiyo Cabdirasaaq Cismaan.
Ciise Tony, waan kugu soo noqon doonaa. Runtii waxaad moodaa maanta in ciyaarta ay kala badiyeen tababarayaashu. Ninkii shanta taagnaa ee shaksi ayaa bedelay macalinka xulka gobolka Sool Mahad, oo deetana baal buu soo geliyey isagoo islaa ka faa'iidayso casaankii la bixiyey. Taasina waxay keentay in ay goolasha ku horreeyaan ilaa hadda gobolka Daadmadheedh ay u suura gelisay afar gool inay dhashadaan. Macallin tababare Diridhaba waxa uu manage gareeyey inaanu u dhutin ama aanu tabin ciyaartoygii ugu goolasha badnaa ee wanaagsanaa ee Carabo. Waxa uu boosishanada buuxiyey difaac iyo weerar labadaba. Macalin Diridhaba iyo macalin Mahad maanta labada macalin ee haafka dambe ciyaarta wada ciyaaray waxay noqdeen labaduba inay ciyaar wanaagsan keeneen, laakiin macalinka xulka gobolka Sool oo Mahad markaasi beddelka shaksi, inanka shaksi waxa uu ahaa ninkii lambaasa inta ugu faraha badan la hortaagnaa ee goolasha difaacooda gudbinayay. Shaksi ayuu bedelay, baalbu doonay inuu ka faa'iidaysto ahayd inuu maadaama oo ay nin casaan ka haysto ay iyagu noqdaan kuwa goolasha ku horeynaya, laakiin arrintaasi waxay noqotay mid isaga ku soo noqotay oo suuro gelishay in goolal badan. Ciyaartu 4-0 ayay maraysaa. Daqiiqadihii rasmiga ahaana waa saadka ayaa lagu daray. Ciyaartooyada gobolka Daadmadheedhna maanta fursad fiican ayay sameeyeen. Waa mid ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa iyo weliba kala fogaansho keen. Ciyaartu waa Bermadow iyo Barcad. Gobolka Soo ciyaar wanaagsan ayay keeneen, laakiin marnaba inay isbarbardhac iyo isku dhowaadaan mooyaane inay intaa kala horrayn doonaan dadka ciyaaraha falaaqeeya natiijadaba lama filin. Laakiin waa ciyaar markii casaanka laga siiyey xulka gobolka Daadmadheedh waxaa u muuqatay inay iyagu noqon doonaan kuwa ka hadhi doona sidee dhammaadka, laakiin waxay markii dambe noqotay in iyagii ay sideeddii maanta kulaalayaan wakhtiga dhammaaday. Weli ciyaartu ma dhammaan. Suuragal daqiiqadaha hadhay in gobolka Sool ay goolashaasi iska soo badaan dheerina ay keenaan. Isha ku hay ciyaarta Hargeysa Stadium. Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa si toosa idigu soo gudbinaya shirkadda Sawna dhinaca internetka. Kubad khatar ayaa Ciise ula laadan doonaa. Kubaddaasi aad ayay halis u tahay meesha ay taallo marka la eego.
Mahadsanida Cabdirasaaq. Bismillahi araxmaan iraxiim. Daawad, waxaad ka raadi gelinayaa inaan idhi natiijada cayaartu waa 5-0, waana 4-0. Natiijada cayaartu waa 4-0 sida rasmiga, iyadoo aanan horey ogin. Daawadayaal, aad ka raaligeliyo. Haatan cayaartayga Afrikaka waa soo laaday kubada cadaari goolaha Cabdirasaaq Hiiro, goolaya Cabdirasaaq Hiiro waa soo laaday cayaartayga Xamsa Gurey. Ilaa haatan kantrala Xasan Saasa, Xasan Saasa, cayaartayga Sharmaarka, Sharmaarka weerar sariic, Sharmaarka weerar orod badan. Haatan waa soo maray Sharmaarka, waa soo dhigay Wardi Axmed, laba lugood Wardi, laba lugood cayaartay ku calaamasa lamarka 21 oo indho goolaya Yuusuf Lambasa. Daawadayaal, goolaya Yuusuf Lambasa waxay ahayd maalintii ugu horreysay xog gobolka Sool la taabto shabagooda, iyadoo laga dhaliyay afar gool. Haas cayaartayga waa soo maraya lambarka lixaad Cabdikaafi, Cabdikaafi ilaa haatan waa soo mara cayaartayga Xadaari kubaddaasi Jawo, Jawo cayaartayga haatan kubaddaasi gacan ku tirasho Jawo ilaa haatan kubaddaasi cayaartayga Cabdi, cayaartayga 22 ku calaamaysan Jamaal, Jamaal ilaa haatan kubaddaasi. Garsooraha kulanka gacanka turasha baa noqotay xoog gobolka Daadmadheedh. Ciyaartoy Gabyaaye, Gabyaaye qalbi difaac, cafwan, sidoo kale ciyaartoyga Lucio, sidoo kale ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka labaad Cawil, iyo sidoo kale ciyaartoyga Jamaal. Daadmadheedh difaac way adag yihiin. Sidoo kale goolaya Cabdirasaaq Hiiro, goolaya adag, control Wardi Axmed, Wardi Axmed. Iyadoo wadiya qaybtooda kulanka ciyaartoyga Carabo laga siiyey kaarka casaanka xoog gobolka Daadmadheedh, ayna ku cayaareen 10 ciyaartoy, iyagoo haddana keenay afar gool. Tababaraha xoog gobolka Daadmadheedh, tababare Maxamed Diridhaba, iyo gacanku turasho ciyaartoyga haatan waa kantaroole kubaddaasi, waa soo dhigay xadaari kubaddaasi, kubad dheer waa soo baxay goolaya xoog gobolka Daadmadheedh, soo kantaroole kubaddaasi goolhaye Cabdirisaaq Hiiro. Waxaana ku calaamaysan yahay lambarka 1, lambarka 1. Ilaa haatan kubaddaasi waa soo dhigay xadaari controla Tawakal Xuseen, Tawakal ciyaartoyga wada fiindo Indho. Ilaa haatan foul, khalad, foul ciyaartoyga Indho. Haatan kubaddaasi Tawakal waa soo baasay Xamse Gurey, barta garoonka ciyaartoyga Cabdi Kaafi, isku dhibasho Miisi haatan kubadda la tukaya Miisi Maxamed Jineerka, Jineerka ilaa haatan Sool, barta garoonka isku dhibasho ciyaartoyga Maxamed Jineerka, Maxamed Jineerka, ciyaartoyga Maxamed Jineerka waa difaacay marka ciyaartoyga lambarka 24 Jamaal. Ilaa haatan isku dhibasho ciyaartoyga Sool Cabdiraxmaan loo baalaatan foul, khalad, foul buu qabtay garsooraha kulanka, garsoore Faarax Bookho. Gacanku turasha madlaaga dheer ciyaartoyga Sool Xamse Gurey, Xamse Gurey waxa uu ku calaamaysan yahay 22, waxaanu ku cayaaraya difaaca dhanka bidix. Xamse Gurey waa soo laaday, Xamse Gurey ilaa haatan kubaddaasi madax ciyaartoyga Sool weer haatan Maxamed Jijineerka